Shacabka Somaliland waxaan u sheegaynaa saxaafad ahaan, saxaafadda ayaa dadka wax u sheegta. Bal waanu ogaani maanta guddida madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha ka yahay inta ay ka talisay iyo intaanu ka talino saxaafaddu ka taliso ayaanu ogaani. Toddoba inanoo yaryar oo maantana shalay madaxweynuhu 3 milyan ugu daray lacagihii kolka horeba ummadda ugu tumayey, iyagoo lacagihii hay-adaha gurmadka haysta, hay-adaha Qaramada Midoobay, iyaga oo tii Turkiga iyo saabuuntii Imaaraadkaba haysta oo meel dhigtay, macaawimo kastana meel ku xeraystay, ayaa haddana waxay ummadda la soo hor joogsadeen: cusbitaalana idinma hayno, dawooyinna idinma hayno, saabuunta ku farxasho, aqalada jooga. War aqal dambe looma joogayo gaajo. Waxa uu gartay gaalka Donald Trump ayuu madaxweynaha iyaga Muuse Biixi garan waaya. Muxuu yidhi Donald Trump? Intay gaajana dili lahayd koronuhu hana laayo buu yidhi. Maxaad u malay kuwa kasii liitaad xukunto eed maalin walba ku leedahay aqalada u hoydo iska seexda? Saabuunina nooma taallo, aan lacagina nooma taallo. Kuwaan maanta anigu u ahay dad, maxaad u malayn? Anigaaba ka soo baxaya saaka igu dambaysa. Aniga aqal cid dambana aqal kulama talinaya, aqalada isaga soo baxa, gaajayaan idinku layn. Ninka baslahow soddonkaagii nafar raro, iskuullada inoo fura. Muxuu ahaayey? Waxa weeye caqli samaynaya, waxna idinma hayno haddana oo 3da milyan intay soo cuneen baanu aqalada idinku sii dhimanaa. Xishood haddaanu jirin, caqli haddaanu jirin, haddaanay garashi jirin, haddaydaan noo haysan inaad noo shaqaynaysaan oo aad noo haysataan inaad aayado wax cuna samada uga soo degteen, inan yaroo dambe wallahina nagu ilbaxayn. Maalinba ay nagu ilbaxo dharka nagu soo iibsadaan sugnaa, ma sugano. Isaga soo baxa. Shacabka Somaliland waxaan sheegaynaa inaanay wax korona la yidhaa jirin, huuhaa lagu kala xoogsanaya bay ahayd. Arrintiina Ilaahay wuu inaga nabadgeliyey. Gaajaha ugu sii jirna guryaha, wax kala iibsada, hoteelada furta. Kolka horeba adduuninama soo geli jirin, innaga isdhex socsoconee, yaan laydin xeraynin. Dowlad maanta aad tidhaahdaan way idin maqantahoo maxay ahayd korona idinka doonaysa, wallaahi baanay cantin idinku maqnayn. Oo kii madaxweynuhu shil la yidhi cusbitaalana idinma hayna, dawana idinma hayna, guryaha jooga, saabunta ku maydha. Saamuntiiyo guryaha dadku kolka horeba may garan waayeen. Xilkiinni haddaad garan weydeen, annaguna mas-uuliyaddeedii waan ka baxnay. Qaran dambe cid lagu khiyaamayn maayo. Bal afartaynana yararee dambe maalin dambe nagu hor cunaanu arki doonaa. Kolkaanu miisaaniyaddii qaranka loo daayey, kolkay si walba u saxeexdaan ay kibir weliba nin keliyo ku salaamaya hadduu jiro ka war, maalinta la magacaabo afka kuu taagaya. Orma aayad soo degtaba? Kuwii meesha aanu ka erinay xabaddaanu u beegsanaanu u dayn lahayn haddii kolba afar ay nagu ilbaxayaan oo nagu kibrayaan. Waa dareenka shacabka. Idaacaddani saasay uga hadlaysaa. Wallaahi inaanan dareen aan leeyahay ku hadlayn. Shacabka dareenkiisaan idiin soo gudbinaynaa. Hadday idin gubaysa iyo haddaanay idin gubayn, kalsoonidii shacabku way ka dhammaatay. Maalin dambana maxaa kibir ku hor cuni maysaan miisaaniyadda. Haddana 3 milyan Muuse Biixi idinku dari maayo. Wixii horeo dhan baa laydinka samray, xishoodkii baa naga dhammaaday, idinkuna waa xishoon weydeen. Madaxweynaha Somaliland anigu waxaan ka codsanayaa 3dii milyan ee dollar ee shalay uu yidhi waxaan ku wareejay guddida coronaviruska. Somaliland waa 3 milyan oo qofe, 3da milyan oo min $1 u siiyo. Aniga halkayga dollar ii soo dir, waxaan siisanayaa sinjibiil iyo waxaan siisanayaa toon. 2000 ee soo hadhayna waxaan siisanayaa tayd, aqalkaan iska tegaya. Laakiin 3dii milyanna suuqaan guddida ku siiyey, aqalkana ku jir. Caqli alla caqli yeelaya ma jiro. Nin dambe guri lagu xeraysanayaana ma jiro. Saasaan shacabka kuugu soo sheeganaa, yaynaan isla miyir doorsoomin. Qof dambe oo la xeraynayaa ma jiro. Sidaasay sax ku tahay. Aadan Cabdi Ciidle, Radio Halgan, Hargeysa.